Xilli dhowaan deegaanka Dogoble ee degmada Woodward laga dhagax dhigay masjidkii ugu horreeyey ee deegaankaasi uu yeesho ayaa waxaa maanta kasoo jawaabay ururka khayriga ah ee Anfac, kaasi oo lacag dhan $1000 ugu deeqay dhismaha masjidkaasi. Maxamed Cabdilaahi Maxamed oo ah wakiilka Soomaaliya ee ururka khayriga ah ee Anfac ayaa deeqdaasi ku wareejiyey guddida gacanta ku haysa masjidkaasi iyo culimaadudiinka degmada Woodward, iyagoona si mug iyo miisaan loogu mahad celiyey ururka Anfac, Ilaahayna uga baryay inuu Alla ajar iyo xasanaad uu ka siiyo.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka samafalka ee Anfac Foundation, waxaan maanta ay taariikhdu tahay 9-kii bishii shanaad ee ku wareejinayaa odayaasha dacwada iyo culimada deegaanka Widhwidh oo mas-uul ka ah hawsha dhismaha masaajidka ee Dogoble lacag dhan $1000 oo ay ku deeqeen ururka samafalka ee Anfac Foundation. Odayaasha dacwada, haddii Ilaahay ku ran yahay, iyo culimada, Sheekh Cabdilaahi Caawad, guddoomiyaha dacwada deegaanka, Sheekh Cabdiraxmaan Ciise, Sheekh albeledka deegaanka, iyo odayaasha Cabdi Axmed Cabdallah oo haddii Ilaahay ku ran yahay guddida masaajidka Dogoble.
Bacdigeed waxaan u mahadcelinaynaa ururka Anfac Foundation oo maanta lacag $1000 ugu deeqay oo ku sadaqadaystay masaajidka laga dhisayo magaalada Dogoble. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa ururkan Ilahay inuu barakeeyo, meeshay ka soo saareenna Ilaahay subxana wa wax ka khayr badan ugu bedelo, aakhiradooda iyo adduunka Ilaahay subxana uu hagaajiyo. Lacagtaas waana soo gaadhay, Maxamed Cabdilaahi Maxamed aana soo gaadhsiiyey $1000-kaa waan ka guddoonnay. Insha Allahu tacaala waana siday taana insha Allah ku soconaysa haddii Ilaahay qadaro. Waxaan insha Allahu tacaala fursadda kaga faa'iidaysanaynaa masaajidkii waa uu bilaamaya haddii Ilaahay qadaro. Qof kasta oo muxsin oo wanaagsan oo islaam waxaa laga doonaya wixii kusoo baxsanayo inuu kusoo darsado.
Halkan mahadnaq aan uga jeedinaynaa ururka Anfac Foundation oo na soo gaadhsiiyey lacag $1000, kaasoo ay maaragtay ay ku deeqeen ugu deeqeen masaajidka laga dhisayo Dogoble ee degmada Woodward, tuulada Dogoble ee degmada Woodward. Runtii markii aanu baaq jeedinay oo masaajidka hore aanu seesnay, way ka soo jawaabeen. Dadkii ugu fiicnaa ee ka soo jawaabay ee dhaqaalaha soo bixiyey bay ka midnan ururka Anfac. Mana aha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad markii arrimaha deegaanka ama masaajidada iyo awqaafta ay barnaamijkan oo kale iyo wixii la mid ah ay ka qayb qaateen. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ururka Anfac Foundation sida ay deegaanka u anficeen, Ilaahay subxaana wa tacaala maalkooda iyo hantidoodana Ilaahay aakhira ha ugu anfaco. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, miisaanka xasanaadka Allah ha ka siiyo. Cid kasta oo masaajidka ka soo qayb qaadatayna waa ugu ducaynayna, ducada waa u raacinaynaa. Waxaanu kale oo u baaqaynaa cid kasta oo dhegaysanaysa oo fariinta iyadu ay soo gaadho in khayrka waa layskaga daydaa waana lagu tartamaaye ay ka soo qayb qaataan. Masaajidka dhismihiisa waa bilow, ayaanti dhaweeda waanu seesnay, laakiin waxa weeye hadda waa masaajidka waa la kicinayaa.
Sagaalkeedii oo aanu halkan ku qabannay $1000 oo ururka Anfac ay ugu soo deeqday masaajidka Dogoble ee degmada Woodward ay xukunto. Aad iyo aad baa Ilaah baan mahad lehe aanu uga mahad celinaynaa. Waxaa weeye dadka kale ee wax soo diray ee u dhaga jilicsanaaday masaajidka inay wax ku soo darsadaan, ajir iyo xasanaad Allaha ka siiya, iyana waa u mahad celinaynaa.
Ururka khayriga ah ee Anfac ayaa ah isagu mid mar walba ka qayb qaata arrimaha khayriga ah ee laga fulinayo degmada Woodward iyo guud ahaan deegaanada hoostaga. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Woodward.